Aqoon isweydaarsiga ku saabsan hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, isla markaana ah wejigiisii saddexaad oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale, iyadoona intii aqoon isweydaarsigan uu socday la isku dhaafsaday aragtiyo ku aaddan jihaynta dhaqaalaha Soomaaliya ee hiigsiga fog ee 2060-ka. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna agaasimaha fulinta ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow, ayaa sharxay qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray kulanka labadii cisho ka socday magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa halkan noogu gabagaboobay aqoon isweydaarsi aan wadnay muddo 2 maalmood ah, annagoo ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasoo aan ugu talagalnay in lagu xiro wejiga labaad ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka, oo aan kusoo bandhignay qiimeyn ku saabsan dhaqaalaheena heerarkiisa kala duwan. Waxaan la wadaagnay khubarada iyo laamaha kale ee dowladda ah ee halkan fadhiya, maamul goboleedyadaba iyo beesha caalamka, inay nagala qayb qaateen soo bandhigidda qiimeynta warbixintaas aan kusoo diyaarinay wareeggii labaad. Haddana waxaan daah furnay wareegga saddexaad oo aan rabno inaan kusoo bandhigno istiraatiijiyadii ugu dambeysay ee aan hiigsiga 2060-ka oo noqon doono documentiga ugu dambeeya, oo aan rajeynayno inuu dhammaado ka hor sanadkan dhammaadkiisa. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo khubarada ee nagala soo qayb galay hawshan socotay muddo 2 maalmood ah. Waxaan rajeynaynaa in wadatashiga oo halkan aan sii wadayno oo aan ballaarinayno oo aan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nagala wada qayb qaadan doonaan wejiga saddexaad ee hiigsiga, oo aan rabno inaan ku diyaarino istiraatiijiyadihii ee waddankan ka qaadi lahaa heerku hadda taagan yahay ee gaarsiin lahaa heer ay jiilasha soo socda u aayaan, oo leh dowlad wanaag, oo leh horumar dhaqaale, oo leh shaqooyin macno leh, oo leh waxbarasho, oo leh maxay ahayd nabadgelyo iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa in aan sawirno Soomaaliyada aan rabno inaan gaarno 2060-ka, oo aan adduunka kula tartamayno, nana aanna noqono waddan dunida intiisa kale wax badan la qaybsada oo ku itaal iyo maqaam iyo sharaf ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.